الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله هذا وين واحد. May maqlaysaa? Ma ii jeedaa? Ma i fahmaysaa? Daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Si kastood ii daawanaysaan, haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay, haddii aad jeceshahay in wax lagu kariyo iyo haddii aad adiguba aad wax karsato, haddii aad taqaano sida wax loo kariyo iyo haddii aadan aqoon. Ilan biniaadanku waa intaas: qof yaqaana sida wax loo kariyo, qof aan aqoon, qof jecel in loo adeego, qof jecel inuu adeego, waa intaas. Okay, dadku maxay neceb yihiin? Anna aan neceba dadka negatifka ah. Qof bini aadan oo dadka negatifka jecel ma jiro. Dadku maxay jecel yihiin? Positiveka. Gacma wada jir bay wax ku qabtaan, darararan. Gacma wada jir bay wax ku qabtaan, darararan. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay. Ol waxaan ilaaway wixii ugu muhiimsanaa in hawsha ka bilaabi jiray. Subxaanaka yaa cadiim. Bini aadanka maskaxdooda waa intaas. Markaasay iswaalayaan, afka kor u taagayaan, iswaalayaan. Waxaan ilaaway. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf, laba talaba tiiroon, ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Intaasaan ilaaway. Shuq un baan iska soo idhi bahasha. Bal hadda intaan shuqu iska soo idho, dambaskan ama daqiiqdan ama burkan intuu soo boodo indhaha iga gal ka war iyo sanka iyo on finish, oo meeshaaba la iga qaado, soo khatar maaha? Very good. Intaa markaad samaysa, markaa halkaa doonto ka dabaalo. War halkaa waxaa ku jira daqiiq, waa dow, waa bur ama waa daqiiq, daqiiq ama bur baa halkaa ku jira. Waxaan doonayaa inaan sameeyo maanta saambuuse laga eedaamo. Waxaan doonayaa inaan sameeyo saambuuse laga eedaamay bay odhan jireen moogta. Waxaan doonayaa maanta inaan sameeyo saambuus caafimaada. Waxa hadda aan sameynayo waa dhowgi, waa daqiiqdii baan hadda sameynaya. Waxaan markii la isku wada dardar dhow buu noqonaya. Daqiiqdaan hadda sameynaya. Saliid baad u barateen intii saliid la dhex dhigo fajajajajajaq inay tiraahdo, oo hadhowna aad tiraahdo wadnaha ay dhiqdhiqle i boodboodaya. No, waxaas ma jiraan. Saambuus crunchy ah haddaad u baahan tihiin, facekeygaad keenaysaa. Saambuus crunchy ah, duban oo gool ah, oon saliid lahayn, oo xataa haddaad gacanta sidaa ku tiraahdo wax saliidi kaa soo raacay. Laakiin hadda saliid, dhowgan saliid baan ku darayaa, dhowgan saliid baan ku daraya. Saliiddii wataas waan intusayaa. Okay, dhowgii wakaas, waa daqiiq. Daqiiqda hadda aan isticmaalayo waa plain flour, waa daqiiq wax alla wax ku jiraa ma jiraan, waa daqiiq madhan. Waxaan u malaynaya af Soomaaligayga inaad fahmaysaan. Wax waa sidii warshadu usoo riiqday, usoo shiiday, geedkii laga soo gooya la shiiday, saasaa plain flour waa taas. Okay, waan bilaabayaa. Waxaan ku daray milix. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu igu toosi. Waxaan ku daray 100 garaam oo saliida. Waxa aan ku daray waa saliid. Kan xaggaa gala. Saambuuskan aan sameynayo waa saambuus caafimaad. Arrin kale aan idiin sheegayaa: saambuusyada aa meelaha ka gadataan khamriga waa lagu daraa, waayo daqiiqdan markii waa qayb, khamrigu waa qayb cuntada fixisa. Hadday Soomaalidu kor u boodayaan, alshayfka maanta khamrigu ka sheekeey, waa cilmi guud u qaata. Ay soo wicin walaa, ay soo wicin, please. Okay, caano lis ah, lis.
Badanaa haddii aad arkayso ama aad maqlayso, walaal, please, please, waan kaa codsanayaa, hay soo wicin. Ilaa haddii kale Soomaali baana waa xanaaqayaa, saliiddii biyihii waan isku darayaa. Marka please hay soo wicin, ii kaadi. Markii aan waxaan dhameeyo soo wacno. Okay, maxaan ku daray? Biyo qabow ma ah, caanuhuna ma qabooba, waa caano diiran fardiirsa iyo biyo qabow, biyo iyaguna fardiirisa. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin miiskan talo shayfkuma wuxuu waayey baaqul yar ama daasad yar ama wax yar uu ku sameeyo. Waxaan ma imaan waaye, waa lagu sameeyaa miisaska. Marka hore clean garee miiska, tableka waa inuu nadiif ahaado, waa lagu sameeyaa. Eega markaas. Marka waxaan sameynayaa maanta insha Allahu sambuus aan laga eedaamin, aan oilina ahayn, saliidna aan lahayn, oo wadnuhu kugu xanuunayn, oo everybody uu cuni karaa, nooc kasta oo bini aadamku yahay. Haddii xataa xaalad condition aad leedahay, aad cuni karta, laakiin haddaad xaalad leedahay ma cuni kartid, soo maaha? Oo waayo waa oil, soo maaha? Saliid baa ka buuxda, soo maaha? Kuli biya haddana dhex daboolo. Ani halka marsadan oo kale markuu yahay, yaa wejiga marsadanayo? Meelaha laga wejiga laga marsadaa jirta moogta. Berrita insha Allah waxaan idin tusi doonaa saanta xoolaha, maqaarka xoolaha oo la cunayo. Idinkuna waa tuurtaan Soomaali maca wadnahay tuuraan moogta, beerkay tuuraan, wadnahay tuuraan, wax kastoo dhan bay tuuraan Soomaalida. Okay, caanaha ku dhibci haddana. Waxaan gelinayaa dowga markaan sameeyo, markaan hadda daqiiqdan aan sameeyo, halkan kagama tegayo. Waxaan gelinayaa bahal uumi baan ku shidayaa, uumitataan ka dhigaya, steam baan gelinayaa, steam siduu improve u sameeyo, uu proof garoobo ayaan gelinayaa. Laakiin Soomaalidu waxay sameeyaan, way siday u xeshaan, markaasay banaanka dhigaan. Anu markaa hadda banaanka ma dhigayo, waxaan doonayaa ilan wixii waxaan ku dubayaa grill, waan grill garaynayaa moogtahay. Waxaan doonayaa inaan ku sameeyo insha Allahu, inaan ku sameeyaan doonayaa grillka. Biyo haddana ku dhibci. Dejinayo wadaamo darararararan. Waxaan hubaa haddii aad bisinka qabsato oo aad noqoto qof positive ah, shaydaanka iska naarto, Ilaahay ka baqdo, inaad cuni karto wax xalaala aad samaysan karto oo af Soomaali lagu dubay. Hadda bahalka saambuuska maanta af Soomaali baa lagu dubaya, waa xalaal. Ya, it's no hazard at all. Wax hazard uu leeyahay ma jirto, wax dhibaato uu leeyahay ma jirto. Sorry, raalahaada, wax dhibaato ah uu leeyahay ma jirto. Haddii laga tegi waayo, laga yaabaa inaad tidhahdaan daqiiqdu ma caafimaad ba? Dabcan daqiiqdu waa caafimaad. Dee haddayna caafimaad ahayn laguma noolaadeen be. Daqiiqdu waa caafimaad, bariisku waa caafimaad, baastadu waa caafimaad. Ee markii la iska badiyey ayay nooc kala noqotaa, soo maha? Markii la iska badiyo ayay caafimaad ka tegaysaa, soo maha? Daqiiqda hadda aan sameynayo waxaan ka samayn karaa ugu yaraan shan nooc ood laga yaabo inaad si shan nooc oo midba aad si u gadataan, mid ay kala duwan yihiin. Hadda matalan ahaan oo kale haddaan soo qaado sabaayadoo kale, waan u bedeli karaa. Waa inay meel yar baan ka bedelayaa. Marka haddana markaan doonaya inaan sabaayad ama kimis oo kale markaan ka dhigo. Arrinku halkaa markuu marayo, waxaan soo qaadanayaa far iyo suul oil ah, far iyo suul saliida. Gacmaha waa sticky bay noqotay, soo maa? Way igaga dhigdhigtay, soo maa? Aan iskaga fujiyo. Markay sidan oo kaleeta, marka labada gacmood baan isticmaalayaa. Waxaan Waxaan xusuustaa gabdhuhu markii ay dharka maydhi jireen, baal tashti la yidhaha, tashti too weli mu jiraa wadankii, baal tashti la yidhaha dharka lagu maydhi jiray, markaasay gabdhuhu saa odhan jireen sidaas. Waxaan xusuustaa walaashay iyo gabdhihii noo shaqayn jiray iyo haddii steamka geedkaan isticmaalaya aadaan haysanin een doonaya inaan bahalkan ku proof gareeyo. Proof waxa weeyaan caddayn, if proofing bahalkan hadda aan waxaan prooftan aan hayo waxa weeyaan waa dhowgii caddayntiisii. Caddayntii maaha midabka ma ahaya, waa inuu faxay, inuu si fiican u dubmayo ya. Midda kaleeto waa inuu uun waxaan idin tusayaa dhowgu markaas siduu noqonayo, sidii mara camalay oo kaleeto. Waxay gabdhuhu ku rafaajir aan muruq baa i galay maanta dhan baan ayaan daqiiq xashayeeyo, muruq baa i galay, muruq waxay gabdhuhu odhan jireen. Waanu idinla barana wixii. Waa kaas. Geedkaasaan ku ridayaa, geedkaasaan ku ridayaa. Waxaan sugayaa 20 minute. 20 minute kadib wuu buuxsamayaa, baaquligana wuu soo buuxsamayaa, full wuu soo buuxsamayaa. Waxaan diyaarinayaa markaa hilibkii, khudaartii, basbaaskii, wixii de waad garanaysaa, wixii isku garanaysaa, hilibkii minsiga, hilibka duqadda, wixii baan diyaarinayaa. Marka waxaas uma baahna, hilibka duqadda uma baahna inaan intuso, everybody knows, fahmaysaa? Muhiimadda waxa weeyaan dhowga, waa dhowga samayntiisa. Dhowga haddaad sidaa u samaysato, intii taqaanaan ka hadlay, intaan aqoonin baan ka hadlayaa. Dhowga haddaad sidaa u samaysato, haddii aad u baahan tahay inaad muuqaal ahaan aragtay exactly kanaan samaynayo, profilekaygu ku jiraa, Facebookaygu ku jiraa. Very clear. Marka daqiiqduna waa inay sidaa noqoto, adeeg sida xanjo oo kale. Waan tusayaa. Very soft. Waa inaad controli kartaa, control waa inaad wareejin kartaa. Hadduu laakiin soo go'o, jaf jaf jaf, caasi dhow maaha. Khadka waan ka baxay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin tusay dhowgii saambuusaha, dhowgiisi baan idin tusay recipe. Magaca waan kusoo qoray meesha, inkastoo meeshan waxaan idinku soo qorin tiradu intay ka kooban tahay. Waa biyo, waad garanaysaa, ma garanaysaa? Biyo iyo caano iyo saliid iyo in yaroo milixa iyo daqiiqdii. Daqiiqdan waa 500 oo gram, 500 oo gram oo daqiiqa weeyaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu igu toosa. Anigoo dubaya, aniga oo samaynaya oo fidinaya, aniga oo shiilaya, waan isku soo noqonaynaa. It's very clear, soo maa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu adaa weyno waaxida, Ilaahu adaa igu toosiyey, aqoontaydiina waan la kaashaday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum, bye bye.